Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan dhammaantiinba.
Axmed Baashe wakhti hore waxa uu ahaa weriye warar, barnaamijyo iyo warbixinno la wadaaga bulshadiisa, laakiin hadda waa dhakhtar ka shaqeeya baadhista dhiigga. Waa halkan goobta uu ka shaqeeya Axmed ee uu ku baadho dhiigga. Axmed ayaa ah weriye isku beddelay digtor, waxaana uu inoo sharxi doonaa qalabkan uu dhiigga ku baadho waxyaalaha uu ka kooban yahay.
Wallaahi dee shaybaadhka waad garanaysaa, waa qof dhakhtar soo diray oo shaybaadh uu soo qoray. Dhakhtarka waraaqda uu soo qoray, shaybaadhku soo qoray unbaad eegaysaa. Dee waxaa dhakhtarku soo qoray ayuunbaa la baadhaa. Way farbadan yihiin: urine baa la baadhaa, stool baa la baadhaa, dhiig baa la baadhaa. Adigu way farbadan waxyaabaha qofka laga baadhaa. Inta badan waxaa la isticmaalaa qalab way kala duwan yihiin. Imanka urine oo kale marka la isticmaalayo, microscope-ka la isticmaalaa. Haddii serology oo kale la sameynayo, kits iyo testiyo ayaa la isticmaalaa. Marka way ku kala duwan yihiin, kolba qalab baa la isticmaalaya. Berigi hore labku wuxuu ahaan jiray qaab manual ah, laakiin hadda intiisa badan wuxuu isku soo bedelaya qaab automatic oo mashiinka inuu waxaad geliso oo isagu soo saaro. Wallaahi labadaba horta waa laba mihnadood oo bulshada loogu adeego. Xaqiiqatan markaynu ka hadlayno labada mihnadood, midna maaha wax dhaqaale laga sameeyo ama dhaqaale laga dayo. Labada waa laba mihnadood oo bulshada loogu adeego. Saxaafadan waxaad ugu adeegaysa in kuwaan codka lahayn aad codkooda meel gaarsiiso. Caafimaadkana waa saas si leeg, qof waaye inuu baahi caafimaad uu u tago goob ugu dhow ama dhakhtar uu awoodi waaye inuu tago ayaad isagana caawinaysaa. Labadaba dee waa laba mihnadood oo Ilaahay agtiisa wax laga helayo. Labaduna maaha laba dhaqaale laga sameeyo, Cabdiraxiim.
Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatan iminkana kusoo dhawaada isagoo fidsan.
Wallahi way kala duwan yihiin. Dee farqiga udhexeeya, laga yaabaa kan inuu waqti badan qaato, oo tusaale ahaan marka saxaafadda baranaysa oo kale laga yaabaa in aad 6 bilood ku diyaariso certificate, laakiin mihnada shaybaarka waqti badan bay qaadataa, muddo ku dhow 4 sano baan imika sanadka afraad baanu ku jirnaa. Marka dee kole waad garanaysaa farqiga udhexeeya, muddo 6 bilood weeye, midna waa 4 sannadood. Dee wana sii kala duwan yihiinoo dee kan waa wax dee qof bulsho loogu adeegayo oo la doonayo inaad takhasuskiisa yeelato oo aanad waxba khaldin, oo dee natiijo saxa ayaa lagaa sugayaa mar walba. Intaasay farqiga udhexeeya ayaa, Cabdiraxiin. Wallaahi Cabdiraxiinow, xaqiiqatan marka la eego, dee min muhiimadiisu u qarsoontii baan ahayo. Laga yaabaa in toddobaadadii ugu dambeeyey in dee ay dadku ogaadaan intaan asxaabta nahay. Hore ay ogaayeen, laakiin dee inta badan saaxiibadii kale ee igu ogaa mihnada mid badi iguma oga. Dee insha Allah inay ogaadaan baan jecelahay marka muuqaalka maanta ay daawadaan.
Dad badan oo Soomaaliya ayaa aaminsan inuu waryuhu ka shaqeeyo soo gudbinta war dhacay oo keliya, laakiin waxaa jira weriyaal badan oo ku shaqeeya shaqooyin kala duwan oon xirfadda warbaahinta ahayn, maadaama dhaqaalaha xarumaha warbaahineed ay u shaqeeyaan aanu ku fillayn. Cabdiraxiin Axmed, wararka telefishinka Bulsho, Hargeysa.